Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, allahuma salli ala Maxamed. Maanta waxaan ka hadlaynaa gobolka Geeska Afrika oo waddankeena uu ku yaalay iyo istiraatiijiyada iyo mudnaanta istiraatiijiyadeed uu leeyahay. Waxaan kaloo ka hadlaynaa shucuubta ku nool, dhaqankooda iyo diimaha iyo waxaasoo dhan ayaan ka hadli doonaa Geeska Afrika, insha Allah. Aan ka bilaabo Geeska Afrika. Afrikada marka juqraafiyan la darsayo waxaa loo qaybiyaa shan: Afrikada Bari, Afrikada Waqooyi, Afrikada Koonfureed, Afrikada Bartamaha. Marka Soomaaliya haddii la yidhahdo Bariga Afrika, wadamaka Bariga Afrika ama Horn of Africa ama Geeska Afrika marka la yidhahdo, labadaba laba wadan ay isbedesho. Haddii Bariga Afrika tirana, Tanzania soo galayso. Haddii Geeska Afrika la yidhahna, Suudaan soo galayso. Marka waxaan ka hadlaynaa maanta Geeska Afrika. Geeska Afrika waa jasiirad ekaha Soomaaliya la dhihi jiray ama Somali Peninsula la yidhahdo juqraafiga marka la darsayo. Saddexda dhinac biyaha kaga aadan, saddex badood uu leeyahay: Badda Cas, badda Gacanka Carbeed iyo Badweynta Hindiya. Gobolkani wuxuu ku yaalaa ama uu dhacaa meel aad istiraatiiji ah, marin muhiim u ah, marinkaasoo isku xira adduunyada qaybaheeda bariga ah iyo qaybaheeda galbeedka ah. Tusaalahaan, wuxuu ka soo bilowdaa muhiimadda marinkani Jabal Daariq oo ah Morocco iyo Spain meeshay iska galaan, oo ah badda Mediterraneanka iyo badda Atlantic iska galaan. Kadib Mediterraneanka soo wareegato, Suez Canal ayaa la soo galaa, Badda Cas weeye. Badda Cas kadibna Baabulmandabka la galaa oo Jabuuti iyo Yaman u dhexeeyo. Kadib waxaa loo godaa badda Gacanka Carbeed, kadibna waxaa loo godaa Badweynta Hindiya. Marinkaasi 30% ganacsiga badda mara waxa uu maraa baddan ayuu maraa. Soo marka mudnaan istiraatiijiyada uu leeyahay marka loo eego ciddii gacanta ku hayso gobolkan gacankaas Carbeed ayaa waxay maamuli kartaa saddex meel meel ka mid ah marinada badaha. Marinada badaha muhiim waaye xilliga colaadda iyo xilliga ganacsigaba. Xilliga colaaddana waxa weeye cadowgu waa meelaha loo istaago, xilliga nabaddana ganacsigu aad muhiim yahay. Marka haddii uu threat ku yimaado, waxaa kala go'aya adduunyada qaybteeda galbeedka oo reer galbeedka Yurub iyo Maraykan galbeedkaas ah, iyo qaybta bariga oo dhinacan China iyo India iyo South East Asia kuwan la isku yidhaahdo bariga fog ah, iyo bariga dhexeba. Sidoo kale gobolku wuxuu daris leeyahay Khaliijka oo ah meesha 60% energyga ama shidaalka adduunka laga soo saaro. Gobolkan mudnaantiisi waxa uu leeyahay haddana mudnaan wuxuu leeyahay dhaqaale, oo gobolku waxa uu leeyahay kayd aad u ballaaran oo macdanada, shidaalka iyo gaaska dabiiciga. Taasi waxay keentay loolan inay galaan quwadihii waaweynaa, ma ahan oo keliya ah qoladii hore u gumaysan jirtay ee sida Faransiiskii, Talyaanigii iyo Ingiriiskii, laakiin quwadaha waaweyn, dowlado cusub aa soo galay sida Maraykanka, China, India, Brazil iyo Turkiga, oo ayagana loolan adag ugu jiro sida khayraadkaasi ay wax ugu faa'iidaysan lahaayeen. Taasi waxay horseeday marka gobolkani loolankaas quwadahaas waaweyn inuu gobolku noqdo gobolka ugu colaada badan qaaradda Afrika marka loo eego. Afrikada shanta gobol ee loo qaybiyo, laba gobola ugu liidata waa Afrikada Dhexe gobolka ah iyo Geeska Afrika. Colaadaha marka la darsayo waa kuwa ugu colaada dheer, horumar ahaanna ugu dambeeyo shucuubtaas. Waxaana keenayo mudnaanta istiraatiijiyada Geeska Afrika ay ku yaalaan. Soomaaliya sidiiba marka Geeska Afrika ay joogto, waddamankan Horn of Africa la isku yidhahdo toddobada ah sida Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea, Ethiopia, Suudaan, Uganda iyo Suudaanta Koonfureed, waa toddobadaas waddan IGAD ay ku midaysan yihiin. Marka gobolka laga sii hadlayo, Soomaaliya waxay noqonaysaa udubdhexaadka ugu sii istiraatiijisan ee xagga badda, waayo saddexda badoodba Soomaalida ayaa degan. Taas waxay keenaysaa Soomaalidu gobolkeedu inuu degi waayo. Waxaa aad ay u soo jeedinaysaa hamiga ah cidda danaynaysa gobolkaas inay gacanta ku dhigto, hadduu khayraad yahay iyo hadduu marin yahayba. Insha Allah qaybta labaad la socdo waan ku darsi doona shucuubta ku nool gobolkani. Aad u mahadsantihiin.